Nabadey macaaney oo neecaw udgooney. Nabadey macaaney aa neecaw udgooney.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamay. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aad markii kugu horreysay ay tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe noo dhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa buurtii Kaaramardha ahayd oo magaaladii ayaan ka soo baxnay. Marka buurtan hadda xilligii jiilaalka ayaa lagu jiraa oo buurtu runtii aad bay dee dhirtii baa qallalan, cawlaan cawlaan weeyaan. Marka waxaan maanta jeclaystay inaan bal booqdo oon say tahay ka soo wardoono. Inkastoo igu dambeysay beriguu roobku da'ayey ay guga ahayd, ay cagaarayd, maanta laakiin way qallalan tahay. Saad ujeedaan, dhirtii way qalashay, jiilaalkiina waa sii dhammaanayaa. Marka dee waxba yaan hadal idinku dheeraynine, muuqaalkan meel dheer ii gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney. Nabadey macaaney aa neecaw udgooney.
Hadda ayaan fuulaynaa buurtii oo durba waa kaa socodkii baa bilowday. Waddadii wataa iga dambeysa. Dee wataa buurta hadda halkan tagay isleene, xaggaa kore horta ma tegi karo. Markaa waxaan isku daynaa inaan dhaxaa tagno. Yaa dee waa ninkii oo iska lugeynaya. Horta ugu dambeyn, saaxiib yaal, buurtii baan soo gaadhnay oo waa taas aad ujeedaan, buurtii baan soo gaadhnay. Aniga fulaya, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay maxaa dee buurtan maanaan moodayn in lacag lagu soo galo buurta Kaaramardha. Waxaan ogaa iyadoo free ahaan qof waliba iska yimaado, wuxuu u baahan yahay hadduu wax muuqaal sameyn, hadduu sawiraan galayo, iska yimaado, oona wax lacagaa la isweydiin. Laakiin maanta waxaa la weydiiyey 300 oo bir baa qofkiiba la iska weydiinayaa. Yaa waan yaabay aniguna. Marka haaf baan bixiyey dee lacagtii. Yaa war mar haddaad Kaaramardha imanaysidba lacag soo qaada adeer, wixii doonaa dhici karee.
Nabadey macaaney oo neecaw udgooney. Nabadey macaaney aa neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay niyaddana u roone naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Waar waa dhimasha niyahow, qoraxduna waa kulayl, waa annagaa dhalaalaynaad. Waxaa la moodaa inaan soo subkanay, maxayda subag soo marsanay. Xageenu soo marinay? Halkani waa waddadii saxda ahayd. Xageen ku soo mariyey? Waa maxay? Xageen ku soo mariyey?
Meel waxaan soo marsay Kaaramardhadii la aqaani saaxiib, meel loo maray ma jirto.
Waar buuraha dhexda lagaga dhufta, eeg.
Anaa ibdo saaxiib, waddo khaldan.
Anaya saaxib, muuqaalkan qiimeeya, muuqaalkan qiimeeya. Maxaad siin lahayd? Yaa boqolkiiba imisuu qalmaa, saaxiibayaal? Yaa ugu dambeyn horta waxaan soo gaadhnay buurta. Halkaynu soconay maanaan gaadhin, inkastoon ma garanaysaa waddadiiba ka soo lunnayba. Xaggaasaan isku daynaa inaan tagno. Yaa imika dhexdii baan joognaa, dhexdii baan joognaa. Yaa xaggaasaan tegaynaa, xaggaa weyaan, xaggaan u soconnaay. Kaaramardha saan mooday weligay maan xaggan soo marin. Intaayan Kaaramardhawa aan imaado xaggan weli maanan iman.
Waayo waddadii waan ka soo leexnay, xaggaas bay waddadii martaa. Annaguna waxaan joognaa meel aynan dadkuba teginba oo duurka iyo geela iyo adhiga iyo ay daaqaan baan joognaa iminka annagu. Yaa jaradaba kala barhkii baan soo gaadhnay. Waa taa buurta halkaa iga dambaysa weyn, qoraxda haysa lama arkayo. Magaaladiina waa taa iga dambaysa, aniguna waa kaa. Yaa bal muuqaaladaydan dee qiimeeya maalmahan ugu dambeysay, weliba vlogyo ayaan u bedelay, wixiiba challenge-yadii vlog baan u bedelay. Haddii aad vlogyadeedan aad ka heshid, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto ood ka noqoto, ka mid noqoto dadkaan halkan ku midownay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, like-tana igu dadaala.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Ma malaynaysa dhulkan soo maray, waayo buuraan soo dul socday oo weli wax waddaha maanan helin. Ilaa iminka buur ayaan dhex socdaa. Buurtiina waa halkaas weeyaan. Buurta halkaan u socday macnaha aan islahaa gaadh maanta muuqaalka halkaa ku soo xidhaan islahaa, weli maanan gaadhin. Bal waan soconaynaa, hadduu waqtigu noo saamaxo inaan gaadhno insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan meeshaa tago. Yaa mid baa la socday horta, mid baa meesha ku gagabanaya. Maxay harama cad baa jooga, maxay baa jooga, wo war buuq buu wadaa. Yaa wax dhaqaaqaya xitaa maarka. War buurtu waaba nadiifaniyo. Yaa mid yaroo nabtahay baa igu soo daba jabay maanta oo wuxuu yidhi waan ku raacayaa maanta. Ninkaa iyo mid kale ayaa ila socda oo saaxiibka oo Kingi Amiid baa la dhahaaye, isna muuqaal buu sameynayay. Ninkaa muuqaalkiisa ka war doona oo soo daawada. Kingi Amiid baa la dhahaa ninkaas. Waa ninkii aniga ma garanaysaa igu dhiirigeliyey inaan YouTube samaystaba. Waan u mahad celinayaa. Dee ninkan yar yaa abti baan u ahay. Maxaad leedahay? Asxaab baan halkan ku leeyahay. Asxaabtayda maxaad leedahay? Iyo daaya.
Nabadee macaane oo neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Degnay halkii buurtayd ka soo degnay oo waddadii ayaan soo gaadhnay. Yaa waa taas waddadii iga dambaysa. Waxaanaan dulmaraya waddadii weeyaan. Yaa qoraxduna aad bay ii haysaa, aad bay kulushahay. Waddadanaan ugu haynaynaa ilaa iyo amar damboon ka gaadhayno kor. Yaa mid saaxiibkay ahanoo ila socday waa kaa isagu. War wuu dabaqay baa kuhi, wuu dabaqay intaa buuro soo dhex mariyey. Aniguna waxaan ahay nin ma garanaysaa buurtan Kaaramadhaanba saa lugaha ugu tiriyey. Waan ku tababaran jiray orod, beri aan ordi jiray ku tababaran jiray. Imikana dee wixii baa weli igu sii jira, awooddii baa ii kaysanba aan ma garanaysaa buuraha ku fuuli jiray. Qof walba oo Kaaramadha yimaada halkan u yimaadaa, halkana maba dhaafaba, halkana waa halka ma garanaysaa lagu nasto weeyaan. Laakiin maanta hal qof ma joogo, xitaa hal shakhsi ma joogo. Sababtuna wax kale maahan, waa ma garanaysaa jiilaalkii oo dheeraaday, dhirtii oo qalashay, meeshii oo kulayl noqotay, dhagaxaantii oo gebigooguba qiiqayaba. Ya markaa bal anu dee waan isa soo raray, meeshaan imid, muuqaal baa ka sameeyey. Bal ka waran haddaa idinkuna aad iga macaaneyn weydaan? War waxba eeg ha isku adkaynina ee qof walba muuqaalkani soo gaadho waxaan ka codsanayaa inuu ma garanaysaay wax alla wuxuu igu taageeri karo uu igu taageero. Horta support la'aan meel lama gaadhayo. Idinka ayaan ma garanaysaay wax idinku ahay. Qof walbo i support gareeyana aad baan ugu mahad celinayaa. Muuqaalkana meel dheer ii gaadhsiiya insha Allah.
Oo ma garanaysaa, weliba like-ta aad igu dadaala. Intaasaan idinku codsanayaa niyow. Wixii ma garanaysaa support hadan ii haysaana, halkan aad igala soo xidhiidhaysaan WhatsAppka meesha saaran. Waad mahadsantihiin. War ugu dambeyn dee halkii waan soo gaadhnay. Asxaabtan maxaad leedahay niyow? Muuqaal walboo soo dhigo horta maba dhaafaba 500 ma dhaafaba.
Saaxiibayaal, muuqaalkan dee imsaa soo baxnay? Kowdii aan soo baxnay.
Waan kowdii baan soo baxnay oo
Iminkana waa 4:37. Waan soo lugeynayna buurta Kaaramadhaa, saaxiibayaal, ciddi garanayso garanaysaa. Yaan soo gaadhnay. Dee muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu meel dheer gaadho, muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Dee asxaabtoodana waan salaamaya. Anna 10,000 baa lay gaadhsiiyey. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Rabadaan mubaarak dee.
Horta anaa kugu hor hambalyeynaya ya 10,000 ee subscribe aad gaadhay, waan kugu hambalyeynayaa. In badanna ma garanaysaa waa soo dulqaadatay oo anin baa ku og asxaabta horta halka kugu jirta maxay day inay ku support gareeyaan baan ayaan ma garanaysaa ka codsanayaa. Waa ninkan dhalinyarta dee kasoo garbaxa oo ma garanaysaa horta support buu baahan yahay, qof support gareeyo oo ma garanaysaa taageera, wax walba ku taageera. Maanta wax walba u baahan yahay. War subscribe keliya maa dadka laguma taageero, subscribe waad taabanaysaa keliya. War waxyaabo kale dadka lagu taageeraa jira, hadday noqoto xag dhaqaale oo hadda isagu ma garanaysaa hadda waxa ugu dee maxaad horta ka codsanaysaa bal inuu
Asxaabtaada, maadaama uu gaaro 10,000 oo subscribe, asxaabtaada waxaan ka codsanayaa kaamiradiisa dhiiba kaamirad. Asxaabta kale waa faqiirinayaan.
Mobil baa labada laduba ku duubnaa, wallaahi moobiladaa ku duubnaa waad yaabaysaa haddaad aragtid. Marka laakiin waxaas anagu ma joojinayno. Dee support baan u baahanaa anagu, qofna taageeraan u baahanaa niyow. Subscribe-tana noogu dadaala, like-tana noogu dadaala. Aad baad mahadsantihiin.
Nabadee macaane oo nimca udgoone, nabadee macaane nimca udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu ladka nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay.
Anigoo buurta koraya ayaan dhagax waxaan ku dul arkay lagu qoray caano. Sida ujeedaan hadda dhagaxan caano ayaa halkaa ku qoran, caano. Haddaan maanta aan wada lahajiye wax dhagaxaantaa waaweyn baan magacayga ku qori lahaa, waan kuri magacayga waan iskaga reebi lahaa sida jeelasha ma garanaysaa ee xasuusaha iyo magacaantii wax loogu qorqoro ayaan meel walboon tagaan ugu qori lahaa. Buuraha deegaanka ugu caansan iisoo sheega, waan tegi doonaa insha Allah. Buuraha deegaankeenna ugu caansan Kaaramardhaa oo kale, Qari Jaqood meel la dhahaa jirta oo laakiin aad bay u fog tahay. Yaa saaxiibayaal, horta buurtaa cid tagtay ma jirto. Buurtaas ma garanaysaa iga dambeysa oo Kaaramardha, buurta caadigii dadku yaqaanaan xaggan ayay naga xigtaa, laakiin buurtaa yar ee ma garanaysaa xaggaasaa cid tagtay ma jirto. Sababtuna waan fahmi waaye. Yaa buurtaa yar hadda maxay yahay, berigii hore ciidda ayaa laga qodi jiro, dhagaxaan iyo ciid iyo waxbaa laga qodi jiray, laakiin cid ma tagto, gawaadhida unbaa tagto. Maxay yahay in ciidda ka gurto, inkastoo iminka la joojiyey in magaa in maxaa garanaysaa buurta Kaaramardhaa in ciid iyo dhagaxaan iyo waxaas laga guro, oo waxaa la rabaaba mustaqbalka dambe in laga dhigo goob ma garanaysaa xayawaanada lagu xanaaneeyo oo xero loogu dhiso meeshan. Runtii dee anu waxaan leeyahay buurta Kaaramardhaa beri hore in ma garanaysaa meel xayawaanada lagu xanaaneeyo laga dhisay ahayd, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa buurtan oo ma garanaysaa meel xayawaanada lagu xanaaneeyo laga sameeyey oo dee aad u qurux badan inaan ku soo noqon doono mustaqbalka dambe, aniga oo ma garanaysaa sidana kasii fiican oo muuqaalo kuwan ka fiican duuba insha Allah. Waan rajeynaya haddii Ilaahay nafta nagu daayo, cimriga noo dheereeyo.
Nabadee macaane oo nimca udgoone.
Halkan talow ma mari karaa? Waayo aad bay taagu tahay, ma mari karaa talow? Waan isku dayayaa, laakiin haddaan mari karaa bal isku dayayaa. Yaa bow eg ah qadaqadax buu yidhi. Kaaramarna is not easy. Igu soo arod maaha adeer Kaaramarna inaad magaranaysahay buurta korto, waayo dhagaxaantii baa wada socdaba.
Way lugeynayaan, dhagaxaantii baa magaalada raba inay galaan, way magaalada soo degaan. Dhagaxaantii baa buurtaba ka soo kacayba. Wuu wuu wuu, wallaahi dhagaxi wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa wallaahi. Yaa dhagaxaantii baa lugeynaya. Ugu dambeyn waynu soo gaadhnay buurtii yareedanu soconay. Waa halkaa iga dambeysa weeyaan, ya halkaa iga dambeysa weeyaan. Dee halkanaan ka noqonaynaa oo waayo halkan ma dhaafi karo. Ya buurtu aad bay u dheer tahay oo dee xagga sare lama tegi karo, laakiin halkeen u socday halkan bay ahayd markii horeba. Markaa waan tegaynaa. Horta heedha, dee halkan cid soo gaadhay may jirtaa niyo horey u soo gaadhay?
Yaa annaga lug sida Cabdixamed Abdullahi Xasan lug kusoo bilownay, halkana ku imaanay. Halkan aad ujeedaana waa halkii dagaalka 77 ku dhacay.
Waa buurta xaggii ugu dambeysay ee ugu korreysay weeyaan. Haddaan imika xaggan u soconno magaalada, dee meelo kale aan tegaynaa, magaalooyin kale aan tegaynaa, Shabeelle oo kale ayaan tegaynaa. Yaa iminkana dee waddadii baan kusoo dhacnay. Markii hore buurta ayaan soo dhex marray, laakiin imika waddadii ayaan soo fuulay oo halkan aan dib uga noqonaynaa oo ilaa iyo magaaladeennii aanu noqonaynaa niyo.
Nabadii macaani oo nimca udgooni, nabadii macaani.
Saaxiib yaal, halkanaan imika ka degaynaayo, waddadanaan qaadaynaa oo buurta ayaan ka degaynaa ilaa iyo waxaan tegaynaa dee maxay tahay magaaladii. Markaa muuqaalkan dee waan ku soo rafaaday, buurtii Kaanamardhayd ayaan tegey, meel aanan horey loo tegin. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkana meel dheer ii gaadhsiisaan, ina taageertaan waxaad igu taageeraysaan. Saaxiib yaal, annagoo muuqaalkeeni soo dhamaysano oo buurtii ka soo degnay ayaa waxaan aragnay dhalinyartan oo magaranaysaay waqti iskaga qaadanaysa buurtii Kaanamardhayd. Waa bal YouTube-kayga kusoo dhawaada. Halkan maxaa lagu sameynaya? Halkan maxaa lagu sameynaya? Hilib baa lagu sameynaya. Hilib ma hilibkan waa maxay weyn? Lo.
Intaas wiilkan aad garanaysaa ayaan magaalada ka raaxaysanaa, saad arkaysid.
Dee maxaa ka fiican ba buuqa magaalada ka soo baxdeen, halkan aad waqti iskaga qaadanaysaa.
Magaalada saas ayaa joogaa, keligaas la qaadanaysaa. Kuwii single-ka bes waaye shalay weeyaan February, maanta laakiin waa kuwii single-ka dhaya.
Waar waxay leeyihin ma garanaysaa, shalay maadaama ahayd maalintii jacaylka, laakiin maanta waa maalintii single-nimada. Macnaha wuxuu caddaynayaa ninkaas inuuna wax xidhiidh ah lahayn, ya wax jacayl ah male. Maxaad leedahay dee? Inta single-ka maxaa u diraysaa?
Wallaahi sideenoo kale raaxaysta ya inta nolosha xilliga laga dhalay kusingle-nimada kusii wada ya.
War saa ujeedaa, way iska raaxaysanayaan. Single-ka horta wax ka raaxa badan ma jiro, waa bilaa warwar. Ya way iska soo gelayaan, cuntadooda dhac way xidhan tahay, waa safe wax waliba. Hadee mindida iga soo shaqaa, mindida kor ii gayo. Saaxiib yaal, muuqaalkeeni halkaa ayaan iskaga soo xidhaynaa oo waqtigii baa dhacay, halkii aan rabnayna waan gaadhnay, muuqaalkiina waan soo dhammaystiray. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad ka heshay inaad like noo saarto ood noo share garayso ood wixii aad magaranaysaa aad haysidna commentiga nagula wadaagto. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalkan meel dheer ii gaadhsiiya, naguna soo biira, nana support gareeya.
Nabadii macaani oo nimca udgooni, nabadii macaani nimca udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga nafaqa, naxariista eebaay niyadana u rooni, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay